Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawa warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa kulamo gaar gaar ah la yeeshay xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo madaxweynaha dalka Masar. Guddoomiyaha golaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa su-aalo ku saabsan miisaaniyadda dowladda weydiiyey siyahayaha wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed ayaa kala saxiixday heshiis ka kooban afar qodob kadib muddo dhowr cisho ay wadahadallo ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Akhbaaraadka dibadda ee warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid a dadkii saaraa markab dab qabsaday oo kusii jeeday waddanka Talyaaniga islamarkaana ka ambabaxay dalka Gariiga ayaa lasoo badbaadiyey, iyadoo weliba lagu guda jiro badbaadinta dad kale oo markabkaasi weli ku go'doonsan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa oo diyaar garooba warkii dunida oo fidsan.